Dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews TV. Warka waxauu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah injineeradii Turkida ahaa ee waday dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhaawacyadooda waxaa loo qaaday dalkooda hooyo ee Turkiga si halkaa loogu soo dabiibo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cisbitaalka ku booqday Xasan Ciise Jaamac. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe lagu sugayo dhismaha wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ka howlgalaan injineero Turkiya. Xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa sheegay inay qaadaceen qoraallo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug, waxaana ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay inay afduubto qorshaha dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Shan ruux oo looga shakeeyey inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay heleen Amaal Nuur Cismaan oo maqnaashaheeda siyaabo kala duwan looga hadlay. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysnaa oo maanta Muqdisho ka dhacay. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Soomaaliya ay usoo dirayso ciidamo gacan ka geysta sugidda ammaanka Muqdisho. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maalintii labaad wada olole nadaafadda magaalada Hargeysa dib loogu soo celinayo. Maayarka magaalada Boorame ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Awdal ee Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha wasaaraddaas ee 2020. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. Qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay qeyb ka ahaayeen injineero Turkiya oo dhismaha qeyb ka ahaa ayaa dhaawacyadooda maanta loo qaaday dalka Turkiga si halkaa loogu dabiibo. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si anbaqaadaya.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mohamed Yilmaz iyo wasiirka gargaarka iyo bini'aadinimada Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay kusii sagootiyeen saddex injineer oo ka mid ah injineeradii dhisaysay waddadii isku xirta Muqdisho ee Afgooye oo ku dhaawacmay qarxii ka dhacay dhowaan Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dadka la qaaday maanta ayaa waxaa ku jiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dad shacab ah oo loo qaaday wadankaasi Turkiga si loogu soo daaweeyo. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mohamed Yilmaz oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sheegay inay ka xog yihiin weerarkii ay ku dhaawacmeen injineeradaasi iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, isagoona ka dhawaajiyay inaysan waxba u dhibaynin shaqada ay ka wadaan Soomaaliya weerarada ay soo qaadayaan ururka Al-Shabaab.
9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somali vatandaşı.
Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib 1 ama 2 maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye u soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin hawlaheennu waa sii socon doonaan. Hawlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiid ah laguma waxyeelayn karo.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo bini'aadinimada Soomaaliya, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba u dhimanin xiriirka ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya weerarada Al-Shabaab ay soo qaadaan.
Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye ee Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka Disembar 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan.
Diyaaraddaani gadaasheeda ka muuqda waxaa laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Waxay Muqdisho ka qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhaawacyada la qaadaya waxay isugu jiraan injineero ka tirsan dowladda Turkiga oo dhisayay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, garoonka Muqdisho.
Khilaaf hor leh oo u dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca, xildhibaanada ku matala dowlad goboleedka Galmudug iyo xubnaha kale ee qeybta ka ah guddiga doorashooyinka ayaa soo ifbaxay. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warbixintan ku eegaya khilaafka hor leh ee ay la kulmayso dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Xilli la filaya in la gudagalo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo qabanqaabadoodu ka socotay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo ifbaxaya khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay 13-ka xubnood ee guddiga doorashada Galmudug oo xildhibaanada Galmudug ay 19-kii bishan cod gacantaag ah ku ansixiyeen. Xubno ka mida guddigan oo uu shir guddoominayay guddoonka baarlamanka oo kulan ku yeeshay xarunta guddiga ee magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey in ay doorteen guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, waxaana arrintan ka biyadiiday xubno kale oo guddiga ka mid ah, kuwaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb. 13-ka xubnood ee guddigan waxaa qayb ka ah shan xubnood oo ka mid ah xildhibaanada kasoo galay dhanka Ahlu Sunna, kuwaasi oo ka biyadiiday sida ay howshani u socoto. Saldhigga khilaafkan ayay la xiriiriyeen faragelin ay ku wada dowladda nidaamka doorashada iyo iskuday ay ku doonaysa in mar kale guddoonka guddigan ay iyadu kusoo xusho, taasi oo xildhibaanada ku jira guddigan ay iska diideen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay. Xildhibaan Muxiidiin Sunni oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashada ee arrintan kasoo horjeeday, horeyna u ahaa xogeeyaha guddiga doorashada ee suurageliyey doorashadii guddoonka baarlamanka, ayaa warbaahinta kaga waramay arrimaha khilaafkan keenay, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdu qorsheynaysa afduub lagu sameeyo doorashada.
Waxaan rabaa inaan intaas raaciyo doorashadii hore.
Ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee anigu aan ku jiray, shakhsiyan aan ku jiray guddigii doorashada ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ninka ay hadda xildhibaanka ay hadda ka dhigeen, ay dhaheen waxaan ka dhigaynaa Cali Gacal, guddoomiye Gacal uu u magacaabay inuu yahay guddoomiye, ninkaas xildhibaankaas laftirkiisa ayaa wuxuu ahaa guddoomiye guddigayga noo ahaa, laakiin markaas wuxuu ku yimid si doorashaha caadiga ku yimid. Saasoo ay tahay, guddigaas waxaa ka jiray laftirkiisa faragelin badan iyo buuq badan iyo culays badan baan ugu furnaa. Annagu intaas waan celcelinaynay oo waxaan rabnay doorasho qurxoon in ay dhacdo oo hoggaanka baarlamanka aan si wanaagsan u dooranno, Galmudugna wax buuqa iyo wax dhibaata aysan ka dhicin. Annagu intaas wax badan baan xeerinaynay oo ilaalinaynay, laakiin waxaa dhacday maalmihii doorashada oo lasoo dhaafay in qaabkii xataa guddigaas lagu dhisay iyo qaabkii doorashada ay u dhacaysay, annaga wax badanoo aan ognahay baa jiray oo ahaa in culaysyo badan lagu saarayay guddiga xibno ka mid ah inay waxyaalo kala sameeyaan. Ayada laftirkeeda aan ognahay waxyaala annaga aan raalli aanan ka ahayn oo guddiga qayb ka mid ah annagoo ah aanan raalli ka ahayn baa dhacay, oo ay ka mid yihiin in xilligii doorashadu ay dhacaysay la joojiyey doorashadii oo socota markii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay, ayadoo annagoo guddigii oo shaqadii wadna oo guddoomiyaha guddiga inta talooyin kale iyo howlo kale la siiyo la joojiyey. Meeshaasna annaga sidaan aaminsannahay ay ka dhacday isdabamarsiin iyo corruption weliba hoolka dhexdiisa ah ay ka dhacday. Marka waxaan rabnaa annaga in doorasho xalaala meeshaan ay ka dhacdo, oon qaladaad la samayn, oon buuq la samayn, oo waxyaalaha dadka wax loo siman yahay ay doorashadu noqoto. Dadka looga shaki qabo ama dad gaara inay wataan ama gruub gaar ay u shaqaynayaan ama koox gaar ay u shaqaynayaan ama murashax gaar ay u shaqaynayaanna, mamnuuc bayba ka tahayba in la yidhaahdo ama guddi baa tihiin ama hoggaan guddi baa tihiin. Marka insha Allahu tacala annaga diyaar waxaan u nahay doorasho xalaala inaan samayno. Ka guddi ahaanna waan samayn doonaa, waana qaban doonaa shaqadaas haddii Ilaah yidhaahdo.
Musharaxiinta qaar ee ka qaybgelaya doorashadan ayaa waxa ay horey walaac uga muujiyeen sida wax u socdaan, waxaana arrimahan oo idin laga yaabaa in ay dib u dhigaan wakhtiga doorashada. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cisbitaalka ku booqday Xasan Ciise Jaamac. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinaya taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka waxaa booqasho ugu tageen Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne xogeenkii hore ee Somaliland, oo xaalad caafimaad jiifa cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu mujaahidka loogu baryo inuu caafimaad sareecana siiyo, isagoo sidoo kalena dhakhtarka xaaladiisa wax ka og wax ka weydiiyey adeegyada loo qaban karo mujaahidka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii uu booqashada kula joogay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac waxa uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi ay ku jiraan bukaanada kala duwani.
Laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen, sida ay tilmaameen, qaraxyo la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka ku nool magaaladaas. Xuseen Cabdi Madar ayaa warkan soo diray.
Ciidamada bilayska gobolka Bari oo kaashanaya ciidamada BSF ta ayaa xalay gacanta ku soo dhigay miinada dhulka lagu aaso iyo waxyaabaha qarxa oo lagu qariyey guri ku yaala xaafadaha magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo ay fuliyeen laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, kadib markii dad shacab ah ay ku soo wargeliyeen sida hadalka loo dhigay. Guriga ay ka howlgaleen ciidamada biliiska iyo kuwa BSF ta ayaa ku yaala agagaarka Masjid Al Rashiid ee magaalada Boosaaso, iyadoo halkaas laga soo saaray miinada nooca dhulka lagu aaso, bambooyinka gacanta iyo walxo kale oo kiimikaal ah. Taliyaha ciidamada biliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, oo ka hadlay sida ay ku ogaadeen guriga lagu qariyey miinooyinkan, ayaa waxa uu sheegay in dad shacab ah ay la xidhiireen taliska qaybta booliska ee gobolka Bari, sidaasna howlgalku uu ku dhacay.
Shirkan jaraa'id aan qabanayno wakhtiga kan iyo saacadda tan wuxuu daaran yahay waxaa hortiinna yaalo qaraxa ah oo Ilaahay ummadda ka badbaadiyey. Ilaahay baa iskale badbaadada iyo shaqadii dheerayd oo ay qabteen ciidamada biliiska iyo BSF. Gaar baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo nagala shaqaysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen.
Laakiin gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa ciidamadii biliiska iyo BSF, qoladii miinada, saraakiishii raggii ku hawl jiray. Waxaan leeyahay jisalaw khayr, shaqaa gudateen, waajibaad qaran baa gudateen, shaqadii aa qabateen aad baanu ku mahadcelinayaa. Arxaanlaawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwo badan oo jooga meesha, aad baan ugu mahadcelinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen oo ay shaati iyo ugu horreeyaan ciidamada BSF, kornaylada iyo janannada iyaguna jooga oo shaqadaa qabtay, gaar ahaan raggii miinada. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqa aan inta kale biliiska iyo ciidamadu aysan kafaynayn baa qabateen, aad baan ku mahad celinaya. Waxaan leeyahay kuwii jooga oo waddanka wax u qabta oo lagu nasto Allah idinka dhigo. Dhagarqaabayaasha waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan habeen iyo maalinba inay daba taagannahay, meesha dhigtaan aan soo qaban doono. Ummaddana inaad gumaadaysaan ummadda hortiina ay ka arki doonto. Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqaynaysa, inay gacan ku siiyaan, inay u soo sheegaan, inayan ka gaban. Dhagarqaba inuu wax dilo maaha, wax kale maaha shaqadiisu. Ciidamaduna waxay ugman yihiin inay ummadda badbaadiyaan, inay hore u kaxeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay wakhtiga iyo saacaddu waad aragtaan xilligay tahay. Waxaan u taagannahay inaan wakhti kastaba ummadda badbaadinno oo marinno. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa janankii BSta oo mar kasta khadka ku jiray, madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiya, isaguna khadka ku jiray. Kulligoodna aad baan ugu mahadcelinayaa wakhti kastaba oo ay shaqada tan aanu ku jirray ay nala socdaan haddeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaannu ummadda u hayno oo ay noo egmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha Puntland. Marka aad baa u mahadsantihi.
Ma aha markii koowaad ee ciidamada boolisku ay soo bandhigeen miinooyin iyo waxyaabaha qarxa oo ay ka soo saaraan xaafadaha magaalada Boosaaso. Hase ahaatee howlgalkii xalay ma jirto cid gacanta lagu soo dhigay oo arrintan lala xidhiidhinayo. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Salaad Soomaali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Inaza iyo taliyaasha booliiska iyo xoogga uu weheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa inta badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeennada ka shaqaynaya, waxaana la isla gartay in Al-Shabaab aynan hor istaagi karin mashruucyada horumarineed ee dalka ka socda, waa sida hadalka loo dhigay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray taliyaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo ammaanka si howlwadeennada ay si dhaqsi ah ugu soo gabagabeeyaan dhismaha wadada oo muhiim u ah isu socodka bulshada iyo horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha. Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku boogaadiyey dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeennada shaqada ku jira iyo kamiro dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo qayb ka qaadanaya gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed Oo isu kaashaday, diidan, horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa. Kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo, halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebagaba meela maraysa.
Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgelinaya mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisu ay fulinayso shirkad Turkiya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo shalay kulan gaara la qaatay maamulaha shirkadda gacanta ku haysa dhismahaasi ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxdo iska saarayso ammaanka howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha wadadaasi. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa bilowday olole nadaafadeed oo laga fulinayo qaybo ka tirsan Hargeysa. Maxamed Amiin Xuseen ayaa warkan soo diray.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalintii labaad bilowday olole wada banayna. Ololahaasi oo laga fuliyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaanay soo dhoweeyeen wada banayntani ay bilowday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Wal hawsha soo shaqo fiican dowladdu qabanaysa gawdhe. Waxaan u aragnaa waxqabadku inuu yahay wax wanaagsan dalkii dadkaba u fiican, bariiskana Raxmaankaa bixiya risqi qabaa. Marka waxaan bilicda waan taageeraynaa, 90% waan taageeraynaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay inay berritii iyo saa dambe inay ku faaruqdo looma baahne, inay joogto ka dhigto oy shaqayso oo bilicda magaalada soo saarto oo dadka iyo dareenkiisa ay muujiso. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan meelaha gidaarada ay dabada gelinayaan oo ay magaalada nadaafadeeda iyo dadnimadeeda soo saaraan.
Waxaannu doonaynaa waddadaa sidaa loo baneeyey inay weligeed u ahaato, in lagu ilaaliyo. Maaha in maalin awalba waanu arki jirnay tii oo la dumiye, waanu arki jirnay tii oo haddana lagu halkii lagu soo noqdaanu arki jirnay. Waxaannu jecellahay in sidaa waddada lagu hirgeliyo oo lagu ilaaliyo. Waanu raacsannahay annagu, ma xawsnana malaa dawladdii hooseba maaha, malaa cid kale idiin timid. Markaa waxaannu doonaynaa inaannu garab gallo, annaguna aanu ku raacsannahay. Markaa waxaanu doonaynaa inaa saa waddadaasi ahaato, in magaalada bilic loo sameeyo, in la qurxiyo, in imika waxa weeye ilaa halkaa waxa weeye waa shan haad, shan haad baa ayay baabuurtu maraysaa. Marka waxa weeye kolkii horena qof baa mari kari waayey. Marka waxaanu jecelnahay in sidaa lagu hirgeliyo oonu ku haddaanu shicibkii nahay waanu ku raacsannahay, waanu ku raacsannahay dawladda, waanu ku garab galay.
Goobaha imiga la bannaynaya waa goobihii munaasibka ah oo waddooyinkan imiga aan taagannahay dadka iyo baabuurtuba cidhiidhi bay ku geli jireen oo dirqi ayay ku wada mari jireen. Markaa maadaama haddii la balleeyay, waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay lagu sii wado insha Allah. Waxaanan u dirayaa baaq dhammaan dadka degan dhulkan la bannaynaya iyo goobaha. Waxaan leeyahay sidaa dowladdu idiin sheegtay in dowladda amarkeeda la maqlaa waa waajib.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaanay ka warrameen ololahani ay bilowday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaanay yidhaahdeen:
Badaha ugu waaweyn aan la kulanay waxa weeye biraha leydhkaad aragtaan iyo xadhkooga. Shirkadaha baaqi horaan u diray, shirkadaha telefoonada iyo kuwa leydhkaba waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega intuu ololaha socdo birahooga ay u basriyaan iyo xadhkoogaba. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan bay dowladdu qaadi doontaa. Taasumaan halkan marinaya mar labaad iyo mar saddexaad baa ujeeddada ugu weyn ay tahay, iyadoo ay inoo suurto gashay in maanta ay inoo dhismayaan dhammaan waddooyinkaa la bannaynayo oo runtii 7 waddo in ka badan oo bariya galbeed iyo waqooyi koonfur buu kala socdaa, ay runtii maayarka caasimaddu ku guulaystay in maanta isla bishan gudaheeda ay wada bilaabmayaan waddooyinkaasi. Marka waa guul iyo farxad u soo hoyatay caasimadda. Wuxuu kaga duwan yahay ololayaashii hore, waa olole dhammaan bulshadu ay soo dhoweysay, sidoo kale ay dadku ka qayb qaadanayaan, hadday tahay ganacsatada waddooyinkaan ka bannaynayno.
Oo markaan mikrofoonka ugu sheegno 90% in ka badan ay dhaganuglaadaan oo sii furtaan. Sidoo kale dadkii meheradaha lahaa ama guryahan dhismayaasha quruxda badan iyaguna ay aad u soo dhoweeyeen. Waxaa soo dhoweeyey ummadda kala duwan ee ku nool caasimadda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in la helay Amaal Nuur Cismaan oo maqnaashaheeda siyaabo kala duwan bulshada ay u micneeyeen. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan oo ay heleen Amaal Nuur Cismaan oo ay ka maqneed hooyo Amran Xayle. Kadib dadaal dheeraada ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in gabadhani gacanta ay kusoo dhigaan. Islamarkaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in xanuunka uu la qaybsanayo hooyada dhashay gabadhani oo muddo ka maqneed.
Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu hello oo dadaal dheeri ah boliisku sameeyey. Gabadhaasi gabarh 18 jira weeye, ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen sentarkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey, sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay sidaanu ballan qaad.
Baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku badatay hadal haynta Amaal Nuur Cismaan oo la sheegay inay afduubteen ilaalo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana Amaal Nuur Cismaan Muqdisho loo keenay qaab dhaqan celin ahaan, islamarkaana la geeyey xarun ku taalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in xaruntaasi ay kala baxeen ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Lamana oga arrimahaasi sababaha xilligani ka dambeysay, balse ugu dambeyntii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in gabadha ay dib u soo celiyaan. Cabdiraxmaan Waabiri, Somnews, Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil maanta ka dhacay qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu darawal gaariga dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano waxa uu ku dilay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaashii meesha ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in askariga darawalka ah gaariga ku amray in uu joojiyo xilli uu marayay agagaarka jiirada Macalin Nuur. Hase yeeshee darawalka oo joojin waayey, isla markaana askarigu uu dhowr xabadood ku riday. Askariga falka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana rasaastii uu riday ay ku dhacday darawalka gaariga oo isla goobta ku geeriyooday, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala.
Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in halka dilku uu ka dhacay ay soo gaadheen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ehelada marxuumka, isaga oo meydkii halkaa laga qaaday loona qaaday xarunta dembi baarista ee CID da. Dilka askariga ka tirsan ciidamada dowladda uu Muqdisho ugu geystay darawalka gaariga dadweynaha ee loo yaqaano Hoomeyda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay nin darawal ahaa lagu dilay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda laamaha boolisku kamaysan hadlin sababta uu askarigani dilka ugu geystay darawalka, balse Muqdisho waxaa inta badan caadi ka ah in askari uu dilo qof shacaba. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe cusub oo ay ku sugayaan dhismaha laga wado wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ka qayb qaadanayaan injineero Turki ah. Salaad Soomaali ayaa warkan si ambaqaadaya.
Ciidamada dowladda ayaa bilaabay qorshe lagu sugayo amniga injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, iyagoona xidhay wadooyinka soo gala wadadaasi. Wararka Som News ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay dhagxaan waaweyn ku xidheen wadooyinka jidcadayaasha iyo kuwa qardajeexa ee soo gala laamiga uu dhismuhu ka socdo, si looga hortago weerarada iyo qaraxyada ka iman kara Al-Shabaab. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa weeraro toosa iyo kuwa ismiidaamina lagu qaaday injineero Turki ah, kuwaasi oo wax ka dhisayay wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho, kuwa oo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shalay la kulmay maamulaha shirkadda dhismaha gacanta ku haysa, isagoona u ballan qaaday in amnigooda la sugi doono. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay u soo dirayso ciidamo ka qayb qaata sugidda ammaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo ayaa warkan si ambaqaadaya.
Militariga dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay ballaariyaan ciidankooda haatan ka howlgala xeebaha Soomaaliya ee qaybta ka ah ciidamada caalamiga la dagaalanka burcadbadeeda. Wakaaladda wararka dalka Koonfur Kuuriya ee Yonhap ayaa sheegtay in howlgalkan la ballaarin doono lana gaarsiin doono gacanka Hormuz ee kaabiga ku haya xeebaha dalka Iiraan. Tallaabadan ayaa la sheegayaa inay timid kadib markii ciidamada Maraykanku ay cadaadis ku saareen wasaaradda difaaca ee Koonfurta Kuuriya inay taageero ka geystaan ciidamada ilaaliya islamarkaana gelbiya maraakiibta shidaalka ee isticmaala gacanka Hormuz oo ay ka jirto khatarta xooggan. Weerarada ka dhanka ah maraakiibta shidaalka ee ka gudba gacanka Hormuz ee duleedka xeebaha dalka Iiraan ayaa la sheegayaa in saraakiisha Maraykanku ay ku qasabtay in sanadkii hore inay ku dhiirigeliyaan dalalka ay isbahaysiga yihiin inay kusoo biiraan qorshaha howlgallada la qorsheynayo in lagu sugo ammaanka maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsiga ee marinkoodu yahay gacanka Hormuz ee xeebaha Iiraan. Qorshaha ay dowladda Koonfurta Kuuriya kusoo dirayso ciidankan dheeraadka ah ayaa kusoo beegantay iyadoo ay horay unug ka tirsan ciidankooda la dagaalanka burcadbadeeda ay ka joogeen gacanka Cadmeedsan iyo sanadkii 2009. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa horay xeebaha Soomaaliya uga joogay maraakiib dagaal oo qayb ka ah howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
Dembi dareen leh, filim xambaarsan qisooyin xasuus leh.
Waan ku jeclahay, macaan.
Aniga ayaa kaa daran. Waan ku wacay, maxaad iigu jawaabaysay?
Maxaad iigu sheegi weysa inaa imaanaysidna?
Juwaana, ninkan yaa Waa jeceshahay Juwaana ninkan.
Markiisi ma aqaana. Ma aqaana.
Waa jeceshahay.
Dareen jeceel iyo kuwo kale oo xiiso leh.
Calis iyo waxaas aad igu sabanaysa meel intaad dhigata walaasha haddaad rabtid inay noolaato waa inaa adiga guri aad u kiraysataa. Hadalkayga ma fahantay? Adiga midaas way kaa dhadhacda sooma?
Wakhtiga iyo waayaha la jaan qaadaya.
Aniga weligay waxaan ka baqi jiray inaan waayo hawsha.
Laakiin hadda waan waayay isaga, gacantayda kuma jiro.
Labadiin laysu guuriyo oo habeenkii idinkugu horreeyey oo kale ay tahay marka.
Waayahay, marwo.
Maskaxdaadana waxaa loo baahan yahay erayo jacaylo inaad soo jiidanay inay ka soo
Ka daawo telefishinka Som News habeen walba 8da fiidnimo, isagoo rogaal celisa waxaa.